Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan Muqdisho maalinimada beri, tirada ciidamada Masar iyo Itoobiya uga soo hagaagtay howlgalka AUSSOM oo la shaaciyey, iyo weliba shil diyaaradeed oo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddankaasi Suudaan. Aan ku bilowne, ciidamada difaaca Puntland ayaa gaaray deegaano hor leh oo qeyb ka ah goobihii ay ka xoreeyeen kooxaha argagixisada, iyagoo dhanka kalena sii wada baacsiga ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ku baadigoobayeen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ka cararay fariisimadii Toga Jacayl. Afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Faadhiige, oo warbaahinta kula hadlay furumaha dagaalka, ayaa sheegay in ciidamada howlgallo ay ka wadaan jihooyin cusub oo ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolkaasi Bari. Jenaraal Faadhige ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ka wada dhanka Xabley ay cagta marin doonaan ilaa Dhaadaar si la isugu xiro labada jiho ee dagaalka kooxaha nabaadiidka looga nadiifinayo. Waxa uu yidhi ciidamadu waxa ay gaareen goobihii loo maleynayay inay ku dhumaaleysanayeen sida Farjeerin, Darayleh, Geesaqabad iyo weliba Tasjiic. Mana jirto cid ilaa iyo hadda laga helay, waana ay isaga carareen maadaama aysan u babac dhigi karin xuduudda iyo awoodda ciidamada difaaca Puntland, ayuu yidhi taliyuhu. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan maalinimada biri magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinimada biri oo Khamiis ah ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida ay warinayaan ila xogogaal ah. Waxaa maanta ka socotay magaalada Muqdisho qabanqaabada ku aadan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale waxaa Muqdisho gaaray wafdi hordhac oo ah oo ka socday Addis Ababa, ka oo haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Abiy ayaa marka uu gaaro Muqdisho kulamo la yeelan doona madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirka labada dal iyo heshiisyadii ay dhowaan gaareen labada dowladood. Sida xoguhu sheegayaan, hogaamiyaasha labada wadan ayaa sii ambaqaadi doona wadahadaladooda ku aadan heshiiskii Ankara ee lagu soo afjaray xiisadda badda, waxaana haatan qorshaha Itoobiya uu yahay inay hesho marin biyood iyadoo usoo mareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan laba jeer uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Addis Ababa, halkaa oo ay labada mas-uul ku yeesheen wadahadallo lagu dhammaystiray heshiiskii Ankara. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan sameynaya iskaashi ballaaran, kaas oo bog cusub u furay labada dal, waxaana sidoo kale Itoobiya loo ogolaaday howlgalka AUSSOM. Daraato ayay ahayd markii taliyaha ciidamada militariga Itoobiya iyo kan sirdoonka dalkaasi ay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo heshiisya la galay dhigood Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa la shaaciyey tirada ciidamada Itoobiya iyo Masar ooga soo kala hagaagtay howlgalka AUSSOM ee ka bilowday Soomaaliya bilowgii sanadkani. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Africa ayaa isku afgartay tirada dalalka looga qoondeeyey ciidamada howlgalka cusub ee Midowda Africa ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kadib toddobaadyo khilaaf ah oo ka dhashay tirada ciidanka laga filayo dalalka Itoobiya iyo Burundi. Sarkaal ka tirsan Midowda Africa oo codsaday in magaciisa aan la shaacin maadaama uusan u idmaneen in warbaahinta la hadlo, ayaa u sheegay VOA-da in ciidamada Burundi ee Soomaaliya jooga tan iyo 2007-dii ay dalka ka bixi doonaan, kadib markii labada dowladood isku fahmi waayeen tirada ciidanka laga filayay Burundi.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowga Afrika, howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa yeelan doona 11,900 oo shaqaale ah, kuwa ah oo isugu jira askar booliis ah iyo shaqaale rayid ahba. Qorshaha cusub ayaa ciidamadani sidaan u kala qaybiyey: Uganda 4,500 oo askari ayaa matali doonta, Itoobiya 2,500 oo askar, Jabuutina 1,520 askar, Kenya 1,410, halka Masarna ay matali doonaan 1,091 askar, sida uu xaqiijiyey sargaalkaasi ka socday Midowga Afrika. Diblomaasi kale oo ka tirsan Midowga Afrika oo isaguna codsaday inaan la shaacin magaciisa ayaa VOA-da u sheegay in wadahadallada ku saabsan joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya ay weli socdaan. Wuxuu yidhi, bixitaanka ciidamada Burundi wuxuu yeelan karaa saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ballaaran oo ku saabsan Midowga Afrika, ayuu yidhi diblomaasigan qariyay magaciisa. Waxaa intaa dheer, arrintani weli lama xalin. Burundina waxay sameysay galaangal badan, waxaana muhiim ah in cabashooyinkooda la tixgeliyo, ayuu yidhi diblomaasigaas. Waxaa sidoo kale jira boqolaal booliis ah oo iyaguna ka socda Nigeria, Sierra Leone iyo Masar, kuwaas oo la dejin doona Muqdisho, Jowhar iyo weliba Baydhabo. Saameynta khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dib u dhicii heshiiskii ku saabsanaa dalalka ciidanka soo diraya waxaa sababay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ay Itoobiya la gashay Somaliland 1dii Janawari sanadiina gudubtay ee 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid ka hor imaanaya madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xiisadaasi ayaa hoos u dhacday kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis xasaasi ah 11-kii Diseembar sanadiina gudubtay, kuna gaareen magaalada Ankara oo ay garwadeyn ka ahayd dowladda Turkiga, waxaana lagu ballamay in khilaafka la xaliyo. Toddobaadkan Soomaaliya iyo Itoobiya waxay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo xaqiijinaya in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Heshiiskaasi waxa uu daba socday booqashadii uu toddobaadkan magaalada Muqdisho ku yimid wafdi Itoobiya ah oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ay weheliyaan madaxa sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ciidamada Itoobiya ayaa la geyn doonaa gobolladii ay horay uga howlgalayeen ee Soomaaliya sida Gedo, Baay, Bakool iyo weliba Hiiraan. Ciidamada keliya ee ku cusub howlgalkaani ayaa noqon doona kuwa Masar oo taageero u muujiyey dowladda Soomaaliya intii lagu guda jiray khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxa ay sidoo kale ciidamo gaar ah ay ku leedahay gudaha Soomaaliya oo ay ka joogaan inta badan gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha, kuwaas oo halkaa ku jooga heshiis laba geesood ah oo labada dal u dhexeeya. Heshiiskii toddobaadkan la gaaray wuxuu xoojinayaa joogitaanka ciidankaasi. Labada dhinac waxay isku afgarteen in la dejiyo heshiis xaaladda ciidamada loo soo gaabiyo SOFA oo lagu maamuli doono dhammaan ciidamada labada dal ee ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay heshiiskii ay yeesheen Axaddii dhoweyd. Ugu dambeyntiina shil diyaaradeed oo dhimasho badan sababay ayaa ka dhacay dalkaasi Suudaan. 46 qof ayaa ku dhimatay kadib markii diyaarad xamuul oo ay leeyihiin militariga Suudaan ku burburtay xaafad ku taalla duleedka caasimadda Khartuum, sida uu sheegay maamulka gobolkaasi Arbacadii maanta. Diyaarad nooca Antonov ayaa Talaadadii fiidkeedii ku dhacday agagaarka saldhigga militari ee Waadiseedna ah oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee militariga Suudaan, kuna yaala magaalada Umdurmaan ee waqooyi galbeed Khartuum. Militariga Suudaan oo dagaal kula jiray xoogagga sida militariga u tababaran ee gurmadka degdega loona soo gaabiyo RSF tan iyo Abriil 2023-kii ayaa sheegay in diyaaraddu ay burburtay xilli ay duulimaad ku jirtay, taasoo sababtay dhimashada iyo dhaawaca askar iyo dad rayd ahba. Tirada shuhadada waxay dhaheen waxay gaaraysaa 46, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu sheegay xafiiska warbaahinta ee maamulka Khartuum.
Kadib markii la dhammaystiray tirakoobka rasmiga. Wasaaradda caafimaadka ee militariga Suudaan ayaa horey u sheegtay inay ugu yaraan 19 qof ku dhinteen shilkan. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qarax xooggan, iyagoo intaasi ku daray in shilku uu burburiyey guryo badan oo ku yaalay xaafadda. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in shilkaasi ay sababtay koronto la'aan saameysay deegaanada ku dhow dhow goobta uu shilku ka dhacay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka degdega ay dhaawacyada oo ay ku jiraan carruur u qaadeen cisbitaalada ku dhow goobta uu shilku ka dhacay. Sarkaal ciidan oo aan la shaacin magaciisa oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in shilkaasi uu ka dhashay cillad farsamo. Shilka diyaaradda ayaa dhacay maalin kadib markii ay RSF sheegatay inay soo riday diyaarad nooca Ilyushin oo laga leeyahay Ruushka, taasoo dul mareysay magaalada Niyaala ee xarunta gobolka koonfureed ee Daafuur. Kooxda RSF ayaa sheegatay inay burburisay diyaaradda iyadoo ay saarnaayeen shaqaalihii diyaaraddu. Dagaalka sii xoogeysanaya ee ka socda Suudaan ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladdu ay guulo wax ku ool ah ka gaareen dagaalka ay ka wadaan bartamaha Suudaan iyo caasimadda Khartuum, iyagoo weerar ka fulinayay jihooyin kala duwan oo ay kula dagaalamayeen xoogagga RSF. Fiidkii Sabtidiina gudubtay, RSF ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ku saxiixatay heshiis ay la galeen kooxo siyaasadeed iyo weliba ururo hubeysan oo xulafo la ah, taasoo gogol xaar u ah dhismaha maamulka leh oo ka howlgeli doona deegaanada ay maamulayaan fallaagadu. Tan iyo Abriil 2023-kii, taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore ahna hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo, oo markii hore saaxiibo isku dhow ahaa, ayaa ku muransanaa cidda hoggaanka u qaban doonta ayaa ku muransanaa cidda hoggaanka u qabanaysa dalkaasi Suudaan. Dagaalka ka socda Suudaan waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qofood, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen, sidoo kalena ay jiraan malaayiin macaluul la ildaran, kuwaa oo ay ka deeriyeen xaaladoodu hay'adaha xaquuqul insaanka iyo kuwa gargaarka bixiyaba. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.